Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Casharka caawa idin hayo waa cashar, maasha Allah, oo aad iyo aad u fiican, maasha Allah, aad uga faa'iideysan doontaan haddii la yiraahdo. Waxaad dhahdaan inaba caadi ma aha. Marka waa inaba caadi ma aha casharka, insha Allah. Ardada nagu cusub, haddaa hore noogu joogtay, dhammaantiin soo dhawaada. Ardada commentiga fiican ii soo bixinaya, soo dhawaada, waa mahadsantiin walaalahay. Maxaa idhaahdaa, linkiga oo maxaa idhaahdaa Telegramka ayaan idin soo dhigayaa, sababtoo WhatsApp waa buuxsamay. Marka caawa casharkaanu qaadan, waxaan qaadanay adjective iyo waxaan qaadanaynaa erayo Soomaali ah oo aan haddana maxaa idhaha sentence idin soo geliya, insha Allah. Saan idin sheegay, inaba caadi maaha maanta, insha walaalahay. Marka ugu hore waxaan idin macnaynaa adjective wuxuu yahay. Adjective wuxuu qeexaa magaca. Adjective waa wax qeexa, that means magacii ayuu dhadhan u yeelayaa. Qeexa waa maxay? Haddaan ku dhaho Cali wuu dhuuban yahay, ereygaas dhuuban yahay waa maxay? Waa adjectivekii. Marka waxaan yeelaynaa adjectivekaas caawa ayaa wuxuu ku leeyahay saddex degree kala leh, ma fahantay? Isagaa wuxuu kala noqdaa lase haddaan ku dhaho caato, ka caataysan, ugu caataysan, those waa adjective. Comparative waa isu barbardhig. Superlativena waxa kan ugu sarreeya weyaan. Marka waa saa. Marka haddaa ereygaasi wuu cayilan yahay, wuu kasii cayilan yahay, waa ugu cayilan yahay, daas wuxuu noqonaya kan hoose oo koowaad wuxuu adjective weyaan. Kan kale wuxuu noqon comparative adjective, adjective laysu barbardhigay. Superlative adjective means waa ugu weyn yahay. Haddaan ku dhaho Caliya ugu caataysan, kaasi meel lagu dhaafayo mal. Caliya qof inta la joogo, xaafadda la joogo, Cali baa ugu caataysan. That's a superlative, waa qaybta ugu sarreyso oo adjectiveka. Saas ayaa adjective lagu kala qeexaa, insha Allah. Markuu erayo Soomaaliya aan soo dhig, marka waxaan decide garay, you know what, waa haddana sentence maad ugu darta, insha Allah. Marka erayadii sentence baa idinku soo daray, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan kaloo yeelay midabaan u kala yeelay, qaybba midabaan u yeelay oo israacsan si aadan ugu wareerin, insha Allah. Marka Cabdi is sad. Cabdi is sad waa maxay? Cabdi waa murugaysan yahay. Cabdi waa murugaysan yahay. That's what Cabdi is sad. Okay, adjective comparative muxuu noqonayaa? Sadder. Waa sad, sadder and saddest, right? Sadder, ma fahamtay? Sadder waa maxay? Kasii murugaysan. Sadder macnaheed wuxuu noqonayaa kasii murugaysan. Marka erey kasii murugaysan haddaad noo geliyo sentence, wuxuu noqonayaa Cabdi is sadder than Cali. That means laba qof ayaa isu barbar dhigaysaa. Cabdi is sadder than Cali. That means Cabdi ayaa ka murug badan Cali. That means Cabdi ayaa ka murugaysan Cali ama ka murug badan Cali. Ma kaste? Waa saa. Cabdi is sadder than Cali. Marka wax isbarbardhigays, always inaa eriga than inaa geliso waa qasab. Haddaadan than gelin, sentencekaada qalad buu noqonayaa. So Cabdi is sadder than Cali. Cabdi ayaa ka murug badan Cali. Marka ereyga ugu dambey superlative wuxuu noqonayaa saddest. So waxaan soo aragnay sad, sadder, saddest. Now is the saddest, right? Saddest waa ugu murugaysan, ugu murugaysan waa degreegii ugu sarreeyey oo aan wax ka kormaray, aan ugu murugaysan. Magarad? Marka sentence hadaa noo geli, wuxuu noqon Cabdi is the saddest. Marka haddaad superlative aad dhigaysa, waxaa lagaaga baahan yahay the inay halkan ku jirto. Waa qasab inay th geliso. Cabdi is the saddest. Cabdi is the saddest. Taas ayay gelinaysaa. Marka es raacsiinayso, always make sure inaad ku dartaa the here. Fahanta? Cabdi is sadder than Ali. And here you have to add than, than. Cabdi is sadder than Ali. Ma garto? Insha Allah. Marka ereyga saddest waxa weeyaan ugu murugaysan. Marka Cabdi is the saddest. That means Cabdi ayaa ugu murugaysan. Cabdi ayaa ugu murugaysan. Qaybtaasi waa hal qayb, insha Allah. Hadda waxaanu qaadanaynaa caato, thin. Thin, caato, soo maha? Marka waa qaybtan qayb thin. Marka Cabdi is thin. Cabdi is thin. That means Cabdi waa caato. Cabdi waa caato. Marka ka caataysan muxuu noqonayaa? Thinner. Thinner means ka caataysan, right? Sentence tagis wuxuu noqonayaa Cabdi is thinner than Ali. Cabdi is thinner than Ali. Marka waxaan rabaa inaad u fiirsataan qaybtoos. Waxaan idinku hayaa, maxaa idhahdaa, Ereyadii word, ereyadigoo kaligood, vocabulary kaligiis. Marka idinkaan rabaa inaad fiirisaan saan u suubinay, aad idinka soo gelisaan, insha Allah. Ma garatay? Cabdi is, Cabdi waxa, okay, Cabdi waa caat, soo ma? Thinner baan marayna, thinner, ka caataysan. Marka wuxuu noqonaya Cabdi is thinner than Cali. Maxaan isu barbardhigayaa? Cabdi iyo Cali. Marka qasab inaa ereygaas than soo gelis waay. Cabdi is thinner than Cali. That means Cabdi ayaa ka caataysan Cali. Cabdi ayaa ka caataysan Cali. Marka thinnest, ugu caataysan, thinnest aan dhaha, thinnest, ugu caataysan. Marka aan aragno, Cabdi is the thinnest. Cabdi is the thinnest. Cabdi is the thinnest. That means Cabdi ayaa ugu caataysan. Inta qofoo laysku keena haddaa aragto, Cabdi ayaa ugu caataysan. Magarata? Waa saa, insha Allah. Marka qaybtaas waan ka baxnay bluega ah. Qaybtan waxaan gelaynaa cagaarka ah. Wet. Wet waa maxay? Qoyan, qoyan. Marka waxaan dhahay Cabdi is wet. Cabdi waa qoyan yahay ama Cabdi wuu qoyan yahay, insha Allah. Marka wetter, wet, wetter, wettest. So wetter wuxuu noqonayaa kasii qoyan, kasii qoyan. Maxaa marka muxuu noqonayaa? Cabdi is wetter than Ali. Cabdi is wetter than Ali. Wetter, wetter, in fact isku mid, insha Allah. Cabdi is wet, wetter than Ali. Ereyga than always ha ilooban haddaa isbarbardhigays, insha Allah. Marka waxaa weeyaan Cabdi ayaa ka qoyan ama ka qoyan badan Cali. It means Cabdi ayaa qoyan. Labadoo dir isbarbardhigaa qoyaan ah zaa'id ah, Cabdi baa qoyan. So Cabdi is wetter than Cali. Cabdi ayaa ka qoyan badan than Cali. Ma jeedaa? Ama Cabdi wuu ka qoyan yahay Cali. Okay, marka ugu qoyan muxuu noqonayaa? Wettest. Wettest ayuu noqon, wuxuu noqonayaa ugu qoyan. Marka aanu aragna, Cabdi ayaa ugu qoyan. Cabdi is the wettest. Cabdi is the wettest. Cabdi ayaa ugu qoyan. Cabdi ayaa ugu qoyan. Busy, busy. Marka qaybtaas waa noo dhamaatay. Busy, busy waa maxay? Mashquul, mashquul. Marka Cabdi is busy. Cabdi is busy. Cabdi waa mashquul. Cabdi waa mashquul. Cabdi waa mashquul. Marka aan dhahno busier, busier. Cabdi busier waa maxay? Waa kasii mashquulsan. Busier waa maxay? Kasii mashquulsan. Marka Cabdi is busier than Cali. Cabdi is busier than Cali. Maxay tahay?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa channelkeenan waxyaalaha caafimaadka aa idinku soo dari doono, insha Allah. Waxyaalo badan, maasha Allah, aan rabaa inaad idin soo geliyo, ka faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka, waxyaalaha korka la marsado oo sunta oo korkaadan aan u fiicnayn, saliidda cudurka kuu keena, saliidda kuu fiican korkaaga, waxyaalaha neerfaha dejiya dumarka oo kale, dumarka caadada ku xumaato. Waxyaalo badan baan rabaa, insha Allah, haddii sanadka dambe, haddii Ilaah caafimaad nuu gaar, aan idiin soo geliyo, insha Allah. Walaalahay, stay tuned, casharka insha Allah la socda. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe gara, insha Allah, saad waxba kuu gafin haddii Alla yiraahdo, insha Allah. Casharkeena waa kana caawa, ka faa'iidaysta, walaalahay.
Cabdi is busy. Cabdi is busy. Cabdi waa mashquul. Cabdi waa mashquul. Busier, busier waa kasii mashquulsan, kasii mashquulsan. Cabdi is busier than Ali. Cabdi is busier than Ali. Cabdi ayaa ka mashquul badan Cali. Cabdi ayaa ka mashquul badan Cali. That means Cabdiga waa qofka oo mashquulkiisa uu zaa'id yahay. Busiest, busiest. So ugu mashquulsan, ugu mashquulsan. So Cabdi is the busiest. Cabdi is the busiest. Cabdi ayaa ugu mashquulsan. Cabdi ayaa ugu mashquulsan. Qaybtaas wuxuu noqonayaa macnaha ugu dambaysti wayaan, ugu dambaysti. Okay, now ereyga dirty baan soo galnay. Dirty waa maxay? Oo dirty dadka qaarkood dirty sometimes UK se u hadlaan, annaga waxaa laga yaaba marka qaarkood inaan kala duwan. Annaga inta badan America iyo Canada waa is leedahay, Australia saasoo kale waxaa laga yaaba in waxyar kala duwan yihiin ereyada qaarkood, xataa la dhigayo ma badna, waa very very ku tiris.
Insha Allah sanadka dambe haddii Ilahay caafimaad igu gaarsan rabaa inaan ereyadaasi idiin soo kalo qor, sababta Ingiriiska sidiisaba kama imaanin, maxaa idhaahdaa, America macna hal meel kama imaanin. Erayaa Turki ka imaaday, erayaa waxay ka imaadeen, maxaa idhahdaa, Carabaha ka imaaday, erayaa Indiya ka imaaday, ereyba meel, erayaa Greek ka imaaday, erayo isku imaaday waa oo laisu keenay, ma garatay? Marka waxaan rabaa marta one time inaan idiin soo dhigo sida ereyada UK ga loogula hadlo. Kan inta aan idin soo dhigaan rabaa ja already book waan haystaa. Waxaan rabaa inaan idin soo dhigo insha Allah, idin soo gudbiyo haddii Ilaahay oo ii saamaxo, caafimaadna aan haysto insha Allah. Ereyga cusub waa maxay? Dirty. Dirty or dirty inta waa dhihi kartaa. So dirty waa wasakh, wasakh. Cabdi is dirty oo Cabdi is dirty. Idinkana dirty dadka qaar, laakiin dirty isku mid weeyaan. Cabdi is dirty, Cabdi is dirty, no problem. Intaba waa isku mid, waa lagu fahmayaa. Cabdi is dirty, Cabdi waa wasaqaysan yahay. Cabdi waa wasaqay, that means ma uu qubaysan maalmahan. Cabdi korkiisa nadiif maaha. Okay, Cabdi waa maxaa waye? Cabdi waa wasaqaysan yahay. Dirtier, this called dirtier or dirtier dhehba, dirtier or dirtier isku mid weeyaan. Marka dirtier muxuu noqonayaa? Kasii wasaqaysan, kasii wasaqaysan. Marka Cabdi is dirtier than Cali. Cabdi is dirtier than Cali. Okay, waa maxay? Cabdi wuu ka wasaqaysan yahay Cali. Cabdi wuu ka wasaqaysan yahay ama ka wasaq badan yahay Cali. Inta waa isku mid, walaalahay. Marka ereyga ugu dambeeya waa maxay? Dirtiest. Dirtiest waa maxay? Dirtiest, dirtiest inta waa dhihi kartaa, wax problem ma laha. Ugu wasaqaysan, ugu wasaqaysan waa maxay? Cabdi is the dirtiest. Cabdi is the dirtiest. Cabdi ayaa ugu wasaqaysan. Cabdi ayaa ugu wasaqaysan, insha Allah. Marka ani maanta maxaan kusoo bar, walaalahay? Marka walaalahay, waxaan rabaa casharada hadda idiin soo dhigay sidii aan usoo dhigoo kale ayaan rabaa inaa idinkana aad u dhigtaan, maxaa idhahda, qeybahan dambe oo maxaa idhahda oo ereyada insha Allah. Ereyadan waa maxay? Dry. Dry waa maxay? Qaleel, qaleel. Okay, drier, drier waa kasii qalal, kasii qalalsan. Let's put qalal, kasii qalalsan, kasii qalalsan. Kanna waa ugu qalalsan, ugu qalalsan. Okay, marka waxa weeyaan dirtier kasii qalalsan, dirtiest ugu qalalsan. Okay, heavy, heavy. Okay, dirty, dirtiest, dirtiest. Okay, adjective, adjective, comparative, superlative adjective. So heavy waa culus, heavier kasii culus, kasii culus, heavier, heaviest, heaviest ugu culus, ugu culus. Heaviest waa ugu culus, wax ka culus oo ka sarreeyo ma jirto, ugu culus weeyaan. Marka waxaan rabaa inaad qaadataan oo aad ka bilowdaan ereygan dry, inaad ka bilowdo oo aad sidii oo soo aad tira aad sidan ugu soo qoray saddexda qeyba midkiiba aan soo sii ayaan rabaa inaad kusoo qorto, aad ku qortaan raba. Aan Soomaali waxba kusoo qorin, waxaa idinka doonayaa inaad English ahaan aad kusoo qortaan. Ma fahanta? Insha Allah positive dadkiina kasoo jawaaba waan arkayaa, meesha aniguna idin soo dhigaya, ma garata? Insha haddaad kulli saxdaana okay baan idin saaraya, laakiin haddaa wax yar qalqalad ku arko, maxaa idinma idin bother garaynaya, laakiin agteedaan kusoo dhigaya insha Allah saad aragtaan. Haddii kalena beritaan soo dhammaystiraya casharka, waad iska saxaysaan insha Allah, walaalahay. Marka waxaan maraynay happy, heavier waan dhammaynay. Happy, happy waa maxay? Faraxsan. Faraxsan muxuu noqonayaa? Happier. Happier waa kasii faraxsan, kasii faraxsan, kasii farax badan waa isku mid. Happiest, happiest waa maxay? Ugu faraxsan, ugu faraxsan. Health, healthy waa caafimaad. Healthier kasii caafimaad badan, kasii caafimaad badan. Healthiest ugu caafi badan, ugu caafimaad badan. Healthiest ugu caafimaad badan. So hungry, hungry waa gaajo, waa gaajo. Hungrier, hungrier waa maxay? Ka gaajaysan, ka gaajaysan, ka gaajaysan ayuu noqonayaa insha Allah, ka gaajaysan. Hungriest waa maxay? Ugu gaajaysan.
Okay, let's fix. Ugu gaajaysan, ugu gaajaysan. Okay, marka wuxuu noqonayaa hungry, hungrier, hungriest. Waa maxay? Gaajo, ka gaajaysan, ugu gaajaysan. Okay, gaajo, ka gaajaysan, ugu gaajaysan. Hungry, hungrier, hungriest. Ma fahamtay? Lazy, lazy waa maxay? Caajis, caajis. Lazier, ka caajisan, ka caajisan. Lazier, ka caajisan. Laziest, ugu caajisan, ugu caajisan. Okay walaalahay, ugu caajisan. Lazy, lazier, laziest. Lazy, lazier, laziest. Caajis, ka caajisan, ugu caajisan. Okay, insha Allah. Marka lucky waa nasiibka, luckier ka nasiib badan, ka nasiib badan, ka nasiib badan, right? Kanna waa ugu nasiib badan, ugu nasiib badan. Sorry, hortiinaan ku fix garaynayo. Ugu nasiib badan. Marka lucky waa nasiib, luckier ka nasiib badan, luckiest ugu nasiib badan. Okay, thirst. Casharka inaa idinku badiyaan ka baqaa, insha Allah. Marka waxaan maraynaa lucky. Lucky waa nasiib, luckier, luckier ka nasiib badan, ka nasiib badan. Okay, lucky nasiib, luckier ka nasiib badan, luckiest waa ugu nasiib badan, ugu nasiib badan, luckiest, luckiest. Okay, now thirsty. Thirsty waa haraad. Thirsty, thirstier, thirstier wuxuu noqonayaa ka haraadsan, ka haraadsan. Thirstiest, carabkayga maba qabanayo kan. Thirstiest, thirstiest waa maxay? Ugu haraadsan, ugu haraadsan. Thirst, thirstier, thirstiest, thirstiest. Okay. Thin, caato. Thinner, thinnest. Thin, thinner, thinnest. Caato, ka caataysan, ugu caataysan, ka caataysan, ugu caataysan, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan idinka doonayaa ani hadda, insha Allah, erayadan aan ugu qaybtan aan idiin soo dhigo, waxaan rabaa sidii aan anigu u suubiyo oo kale inaad erey walba aad qaadataan, sentenceka aad gelisaan. Ma fahantay? So aad ka dhigtaan adjective, adjective comparative, adjective superlative. Saas ayaan doonayaa inaad ka dhigtaan. Waxa dhib maaha, waxaad raacaysaan sida aan aniga yeelaad raacaysaan. Waxaad yeelaysaan, kasoo qaad ereyga dirty ma ereyga dirty soma, ereyga walba meesha ku jira magac Cabdi baad dhigaysaa. Ereyga is waxaad leedahay, ereyga waxaad raacinaysaa ereyga meesha aad ku daraysa. Cabdi is dirty. So inta wax walba ku jiro halkaa ku dar. Qayb talaadna waxaad leedahay ereyga dirtier maho. Marka waxaad qaadanaysa Cabdi is dirtier than Cali. Ha ka tegin than, ha ka tegin, insha Allah. Qaybta kalena waxa waaye dirtiest. Waa maxay? Cabdi is the dirtiest. Saasoo kale ayaa yeelaysaa. Marka saas ayaad, maxaa yidhahda, ereybal intaad qaado ayaad u qoraysaa, u qoraysaa, u qoraysaa, walaalaheed. Marka waxaan rajaynayaa inaad tartiib intaad u fiirsataan, aad raacdaan, aad ka soo jawaabtaan, insha Allah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeeya dhamaynta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.